Quality controlkaad inoogu yeedhaysa. Su-aashu waxa weeyaan, dhakhtarro private jira, inanka shaqaalihii $100 buu qaataa, askarigu Tukaraq joogaa $100 buu qaataa. Maanta markay gabadhiisu xanuunsato ee gargaar la geeyo ee la yidhaha way foolanaysaa, marka la yidhaahdo macallinka iskuulka dhiga wadnihii baa xanuunay oo $6,000 buu laga qaadaya. Haddaba qaliin xinjir laga saarayo wadnaha oo Hindiya aan laga qaadin lacagta laga qaadayo maanta magaalada gudaheeda. Markay noqoto CT scanki, markay noqoto MRI, dhammaantood waa wada bilaash. Anigu wax dowlada gacanta ku hayso kalama hadlayno, waxaanu kala hadlaynaa waxaan private sectorkii gacanta u galay ee qaaliga ah ee aanay ummaddeennii goynayn. Sidee baa dadkii loogu helayaa in laga qaado cashuur, cashuur inta laga soo qaado iyaga miisaaniyadda dowladda lagu daro? Ma suuro gelaysaa weeyaan su-aasheedu. Ma suuro gelaysaa in tax laga qaado halka inanka shaqaalaha iyo inanka askariga wasaaradda maaliyaddu cashuur ka qaadayso, si loogu adeego askariga shaqaalaha aan mushaar ku filan qaadan, si aynu caafimaadkooda ugu helno? Waa in ma suuro gelaysaa inaynu cashuur ka qaadno oo aynu ku shubno wasaaradda maaliyadda? Waayo lacagta ay qaadayaan lacag khayr alcaadiya, xitaa lacag Somalilandna lagaa qaadi maayo, doolarkeen baa lagu leeyahay, waa Maraykan baynu. Waan ka baxay.
Private sectorka su-aashu indhayna weydiiyey, runtii caafimaadkeenna dhaqaalaha qoysaska kaga baxaa wuu badan yahay oo waa xaqiiq weeyaan. Ma aha oo keliya qalliinada, laakiin xataa qoysaska booqanaya dhakhaatiirta private-ka ah qiimaha kaga baxa dhakhtarku waa uu badan yahay. Laba arrin baynu u baahannahay inaynu arrintaa ka gallo: inaynu qaybtii public-ga ahayd xoojinno si ay ummaddii masaakiinta ahayd ugu xidhnaato caafimaadkii dowladda ee ama ka lacag yaraa ama bilaashka ahaa, oo wacyigelin ballaadhan in qaybtaa la xoojiyo. Laba, in wacyigelin ballaadhan ay wasaaradduna samayso, hay-adaha kale dowladduna ay sameeyaan, si loo yareeyo nidaamka dawo doonashada ah ama dhakhtar tegidda ah ee dadkeenna. Nidaamkaasi aad buu u badan yahay. Dhakhtar kasta oo aad booqato waxaad arkaysaa intaasoo qof oo hor fadhida, waxaana laga yaabaa qaar badan oo ka mid ihi xaaladdooda caafimaad in si hal dhakhtaroo qurihii uu wadi karayo, laakiin maantana dhakhtar buu la taagan yahay, berrina haddana dhakhtar kale warqadihii buu sitaa uu qofku kuula imanayaa, mid walbana dhaqaalaa kaga baxaa. Marka wacyigelinna waynu u baahannahay. Caafimaadkana dee runtii private-ka lacag badan baa soo gashay, haddii cashuurta lagu kordhinayo dowladda u taalla.